Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa shacabkii ku shahiiday falkii argagixisada ee nolola dirirka ahaa ee maanta ay ku beegsadeen Hotel Saxafi. Intii ku dhaawacantayna waxaan Alle uga baryayaa inuu u booga dhayo. Dowladda Soomaaliya luuqadda ugu adag ayay ku cambaaraynaysaa falkaasi nolola dirirka ah ay ku kaceen ururka argagixisada, oo maanta oo ay tahay maalin Jimco ah ay ku beegsadeen meel shacabka ay u badan yihiin, boosteejo iyo hoteel ay dadka isugu yimaadaan. Maanta abbaare 4tii iyo qadar 28 daqiiqo ah ayaa waxa ay qarax ku beegsadeen albaabka hore ee Hotel Saxafi, dhanka xigta laanta dambi baarista CID da. Sidoo kale waxa ay qarax kale ku beegsadeen dhanka kale. Waxaa sidoo kaleete halkaasi isku dayay inay soo galaan afar dhagarqabayaal ah. Saddex ka mid a waxaa toogtay laamaha ammaanka iyo ilaaladii hoteelka. Way u suurtooweysay inay gudaha u galaan. Hal ka mida bannaanka ayuu isku qarxiyey. Gaari kale ay ugu talagaleen oo ujeedkoodii markii hore uu ahaa inay shacab badan meeshaasi ay ku xasuuqaan ayay waxa ay ku beegsadeen boosteejo ka soo horjeeday hoteelka Saxafi. Maadaama ay u suurtogeli weysay inay galaan hoteelka, boosteejadaasi ayay shacab badan halkaasi ku xasuuqeen. Shuhadadii halkaasi ku geeriyootay waxaan Alle uga baryaynaa inuu Janatulfardowse hooy uga dhigo, intii ku dhaawacantayna inuu Alle u booga dhayo. Dowladda Soomaaliya sida caadada ahayd waxay u gurmatay shacabkii masaakiinta ahaa ee halkaasi lagu xasuuqay ee arxanlaawayaasha ay halkaasi xasuuqa uga geysteen. Waxa ayna geysay intii dhaawaca ahayd isbitaaladii. Shuhadadii halkaasi ku shahiidayna waa ay qaaday. Sidoo kale gobolka Banaadir waxa uu ka qayb qaatay damintii dabkii meeshaasi ka kacay iyo halkii ay burburiyeen inay isla markii nadiifiyaan. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya, uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen laamaha ammaanka. Mar labaad iyo mar saddexaad shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay bannaanka u soo baxaan ee aanan la sii fiirsan argagixisada nolola dirirka ah ee diidan in qof Soomaaliyeed uu noolaado. Waa dareemi kartaan maanta oo ay maalin Jimco ay tahay in la beegsado boosteejo ay shacabka ka raacaan gawaarida iyo hotel dadka shacab ay ka qaxweeyaan. Waa dareemi kartaa halka uu gaarsiisan yahay arxanlaawanimadooda iyo sida ay rabaan inay shacabka Soomaaliyeed u dabargooyaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, ayna bannaanka u soo baxaan.